Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ahay Dr. Hodan oo dumarka haweenka baratay. Waxaan doonayaa inala dadaalo inaad vaccineka COVID-19 qaadatiin. Wuxuu ku caawinayaa hadduu cudurka kugu dhaco inaad cisbitaalka galin, noloshaada dirqi aad gelin, aad insha Allahna inaad ka kacdid si dhib yara. Dad badan baa u dhintay, dad badan bay ku dhacday, anaa ka mid ah oo laba jeer ku dhacay, ehelkeygii aabahay ku dhacay, la naxariisto. Aan talaalkaasna waan ku farxsanahay. Marka dad badan oo shaqaala oo dadka caawiya, hadday ehelka waayeel tahay, hadday dhakhtariintii tahay, hadday nurseski tahay, kulligeen oo dhan oo ka shaqeynaya groceryga, oo ka shaqeynaya meelaha dadka la kulmaysid badan, way fiican tahay talaalka inaad qaadatid. Naftaadu wii badbaadin karaa. Ilaahay amarkiisa ma diideyno qofku hadduu maalintiisa la qoray, laakiin Ilaahay wuxuu yidhi inaan dadaalno weeyaan. Talaalku dhibaatadu ka badan ayuu kaa joojinaya dan dhibaato ku keenayo. Waad dareemaysaa wax kastaba talaalku dadku isticmaali karaan, oo hadday tahay xumad, daal oo meeshii lagu talaalay aad danqanaysid oo xanuun dareemaysid. Laakiin haddaad dooran lahayd wax ku badbaadinaya oo naftaada dhibaato kaa qabanaya, sida seat beltka u xidhatid gaadhiga, sidaas talaalka u eegtid inaad ku caawiyo, ku badbaadiyo. Moderna ayaan qaatay, waan labadii talaal waan qaatay, wax badan maan dareemin, madax xanuun iyo daal. Hooyadiina way qaadatay. So man fadlag dadkeeniyo, waxaan doonaynaa insha Allah cimri dheer iyo caafimaad baan nii rajeynaynaa, talaalka qaata. Shukrana.